Wafdiguu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea ee safarka ugu joogay Somaliland ayaa waxay maanta kulan la qaateen golaha guurtida Somaliland iyo golaha wakiilada. Haddaba markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen labada guddoomiye ee Baashe Maxamed Faarax iyo Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waxa weeye, sida aad maqasheen, waxay yidhaaheen waxaa la soo diray madaxweynihii Eritrea, waxaanu u nimay inaanu ogaano xaalka Somaliland, sida wax ka bartaan oo u yimaadaan, inala hadlaan, ogaadaan mowqifka aynu taagannahay. Golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Golaha wakiilada waxaanu ka wada hadalnay waxa weeye waa soo dhoweyn bay ahayd. Waxayna doonayeen inay ogaadaan golaha ina waxay dhul dal dimuqraadi aynu nahay, doorashooyin galay, isbedbedela, hadba qof yimaado, hadba qof lagu eego. Waxaanu ka wada hadalnay waxa weeye dhibaatooyinka aynu soo maray, sidaa guddoomiyaha uu sheegay, dhibaatooyin baynu soo wada maray. Iyaguse waa kala baxeen oo Etoobiya way kala iyo Eritrea Ilaahay waa kala way kala baxeen, laba dowladoodoo bay noqdeen. Waxaana ku heshiiyey laba Eritrea iyo Etoobiya si wanaagsan walaalnimo ay u kala baxeen. Khibradda way leeyihiin. Waxaynu soo wada maray dagaal, innaguna aynu Soomaaliya kaga dagaalanay, iyaguna Etoobiya la dagaalameen. Haddana markii ay xoroobeen iyagu ay kala baxeen, innaguse weli aynu iska laadlaadno. Khibradda way leeyihiin. Waxaanu ka codsanay inay nagala shaqeeyaan sidii aynu uga walaalaheen u kala bixi lahayn, laba dowladoodoo walaalaa oo derisa oo iscaawiya oo wax istara aan noqonno. Geeska Afrikana dee ka mid baynu nahay. Isbeddelka ka jiraa waxa weeye qayb baynu ku leenahay. Haddii qaybteena layna ka siina, wax ka hagaagaya ma jiraan. Ciidina indhaha ina kama lalin karto. Waxaynu nahay dowlad calan leh oo ciidan leh oo lacag leh oo dhisan oo shacabkeedii iyo dadkeedii ay midaysan yihiin. Waa u sheegnay waxa weeye wax gooni istaagga Somaliland xukuumad ma xukunto, baarlamaanna ma xukumo, waxaa leh shacabka Somaliland.
Waftigu wuxuu u yimi isna wuu sheegay, madaxweynuhu waa sheegay, wasiirka arrimaha dibaddu waa sheegay, ka guduhuna waa sheegay. Horta waxii dhiban ma jiree, maadaamaan anigu ugu weynay dee ku ducee uun baa leydi. Ilaahay khayra ka dhigo, Ilaahay khayra ka dhigo. Waxay inoogu yimaadeen oo yidhahdeen bal xaaladiinaanu idinla eegay, wixii aanu qaban karno markaas baanu qaban karnaa markaanu xog ogaal noqonno. Waa war fiican, insha Allah way kaga dhabayn doonaan. Annana u warranay, dowladduna u warranta. Dee waxaynu ku rajo weyna markay daqiijiyaan, caloosha u sii daayaan, inay markaa wixii ka soo baxaa waxay naafaca noqdaan. Aad baa dee waxaanu isla qaadanay wixii madaxweynihii lagu hoggaamiyey.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.